Xaaladda deegaanka Laag ee gobolka Bari ee Puntland ayaa weli kacsan, iyadoo ay isku hor fadhiyaan ciidamadii shalay gelinkii dambe ilaa iyo habeenkii xalay ku dagaalamaya halkaas ee kala taabacsanaa BMBF oo daraawiishta Puntland ah iyo BSF oo ah ciidamo si gaara u tababaran oo hore loogu dhisay la dagaalanka argagixisada, muddo dheerna ka howlgelayay deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada kulaala dhinaca gobolka Bari. Tallaabadani waxa ay ka dambeysay kadib markii shalay ciidan ka tirsan BSF oo ka dhaqaaqay dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kuna sii jeeday deegaanka Xaafuun, ciidamada Puntland ee BMBF ee daraawiishta ah ay ku joojiyeen bar control oo buundo ah oo lagu magacaabo deegaanka Laag, loona sheegay inaysan geli karin Xaafuun iyo hareeraheeda. Taasi waxa ay dhalisay iska horimaad xooggan oo socday shalay gelinkii dambe ilaa iyo habeenkii xalay, waxaana jiray khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Puntland qoraal ay soo saartay war-saxaafadeeda waxa ay ku sheegtay in xaaladdu ay degan tahay, deegaanka lagu dagaalamana gacanta ay ku hayso. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay gacanta ku hayso ku dhowaad tobaneeyo gaadiid ah iyo ciidamo iyo hub laga qabtay dhinaca BSF, sida ay hadalka u dhigtay, oo ah ciidanka la dagaalanka argagixisada ee gaarka ah ee muddo dheer ka howlgalayay deegaanada gobolka Bari iyo hareerihiisa. Laakiin ma jiro dhinaca kale war faahfaahsan oo rasmiya oo kasoo baxay BSF iyo dowladda federaalka, maadaama inta badan Puntland ay ku eedeysay dagaalka shalay ka dhacay Laag iyo hareeraha Xaafuun in ay ka dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isticmaalaysa ciidanka BSF ee Puntland ka howlgala. Ciidamadan oo uu horay u maamuli jiray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, General Asad Diano, waxaa inta badan la sheegaa in uu horay u dhisay aabihii, iyadoo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha kasoo horjeeda ammaanka deegaanada Puntland. Marar badan waxa ay buuraha Galgala ku wada dagaalameen iyo Caal Madow kooxda Daacish ee ku jirta buurahaas, iyadoo markaasi ay gaarsiiyeen khasaarooyin kala duwan, dhul ballaaranna ay ka qabsadeen. Ciidanka daraawiishta Puntland iyo sidoo kale BSF ayaa horay ugu dagaalamay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sanado ka hor, halkaas oo uu ka dhacay dagaal xoog leh oo maalmo socday, geystayna khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo markii dambe ay ku baxeen oo ay ku guuleysteen qaboojintiisa salaadiinta iyo duubabka dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Laag ee ku dhow Xaafuun waxa ay markaasi saameyn xoog leh ku yeelatay dadka deegaanka, isu socodka, waxbarashada, ganacsiga iyo adeegyadii kale ee asaasiga. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamadu weli ay ishor fadhiyaan oo ay isu muuqdaan iyagoo isu jira masaafo ka yar ilaa iyo 500 oo tilaabo, sida dadka deegaanku ay inoo xaqiijiyeen. Deegaanka qaybo ka mid a waxaa shalay ilaa iyo xalay ka soconayay barakac, waxaana dadkii maatida ahaa inta badan ay ka barakaceen deegaanka iyagoo u dhaqaaqay dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inkastoo maanta xaaladdu ay degan tahay oo ayna jirin wax dagaalo iyo iska horimaadyo ah, haddana ciidamadu weli waa kuwa ishor fadhiya. Wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena.